Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Arsenal waxa ay cadeyneysaa in ay tahay Champions League xilli ciyaareedkan. Yani si kaste oo Arsenal loo guulguulo, loo pressure geliyo, loo cadaadiyo, ma u muuqato mid cadaadiskaas ku qalqalaysa amase dhibco ku beertaraysa. Xitaa kulamada ugu adag markii Tottenham iyo Chelsea ay hadda kasoo qaadatay, Wolves ay hadda kooxdan bareejo la gashay. Ogow, Wolves ayay bareejo la gashay. Waxaa kasii horreysay Brentford oo bareejo ay la gashay. Laakiin labadii kulan ee London ee la dhahayay labadan kulan Arsenal hadday kasoo baxdo horyaalka halkaas loo dhigo, hadda way kasoo baxday. Waagtana Arsenal 2-1 ayay Chelsea uga soo badisay caawa. Horta reer Chelsea, Arsenal way lahaataba 2021-dii ma dhahdeen? Yaa xasuusta corona? Xilligii coronaha iska dhacday waxaa maqli jiray waagi hore, waxaa la dhihi jiray xilla abaartii daba dheer ayaa la maqli jiray. Laakiin hadda waxaa dhahdaa xilligii corona ciyaar aad u adag ayay ahayd. Chelsea sida caadada ahayd waxa uu ahaa kulan pressure iyo cadaadis iyo xoog xoog ay Chelsea kusoo gashay, Arsenalna ay ka go'nayd bal in natiijada ay qaadato. Laakiin Arsenal waxaa kaliya hadda iyaantan aad uga dhisan tahay, marka koornada laga soo tago ee aan la sheegin, waxa ay tahay discipline. Arsenal red card iyo waxaas looma dhaweeyo hadda. Sida caadada ahna kulamadii ugu dambeeyey macalinka kooxda Chelsea Liam Rosenior uu qabtay waa kuwan sidaad aragtaan. Waxaa kaliya ee ka badiyey waa Arsenal. Saddex mar ayaa laga badiyey intuu hayay, yani intii uu hayay saddex mar ayaa laga badiyey. Saddexda marba Arsenal ayaa ka badisay. Arteta ninkan nafta u keenay, yani League Cupkii waad aragteen. Sidoo kalena kulanka caawi ayaa laga badiyey. Macalinkan markuu imaanayay hadallo laga qoray ayaa jira. Kulanka koowaad ee Arsenal ku imaanaya wuxuu yiri: "Arsenal kooxaha kale noo lamid tahay, ma ahan koox hogaanka haddii haysa xitaa koox anaga aan ka cabsano ama koox weyn uma naqaano." Maalintii laga badiyey kulankii kale intii la gaarin wuxuu yiri: "Waa koox tartamaysa, laakiin waan ka adkaan karnaa." Labadii lug markii laga badiyey waxa uu yiri Arsenal in ay tahay koox hadda iyada waqti dhuminaysa, laakiin xariiqinta macalinkooda istaagan wixii hadda lagu qabtatana. Maanta marka laga badiyey, inkastoo oraah kale oo ka horeysa uu yiri Arsenal inay ka adkaan karaan. Sida caadada ah red cardkii 10aad ayay qaadatay kooxda Chelsea. Waxyaabahaas oo dhan wax caadi ayaad u aragtaa adiga, sababtoo ah kulan walba waad maqashaa in Chelsea ay qaadato calaamada casaanka ah. Calaamadii casaanka ahayd ama roosihii 10aad xilli ciyaareedka ay qaateen ayaga, macalinkooda ama qof kamid a ciyaaryahanada amase qof kaaliya, yacni si un ayaa loogu jacburiyaa Chelsea red cardka. Marka Neto ayaa qaatay, 3 daqiiqo gudahood ayuuna ku qaatay xilli gool lagu lahaa, la doonayana in kooxdu ay goolkaas soo arto. 2-1 ciyaarta markii ay noqotay ayay ahayd. Roosiyaal hore xitaa kulankan kulan ka horeeyey oo Premier League, Caicedo ayaa si macno darro ah u qaatay xilli Chelsea fursadda ay Arsenal uga badin karto ay markaas haysatay. Caawana Neto ayaa mar kale roosaha qaatay. Raya ayaa waxa uu badbaadiyey goolal aad cajiib u ahaa, shabaqiisa ayuu ilaashaday. Waa kana marka aan idin leeyahay kooxdan Chelsea Arsenal ayaa iska haysata. Eeg, 2021-dii, 2022-dii xilli ciyaareedkaas Arsenal ayaa afar ku badisay, labana Chelsea ayaa dhalisay. Markaas laga soo bilaabo ilaa caawa oo 2026 ah, Chelsea Arsenal hal mar xitaa kama aysan badin. Mar kaste xitaa mar ayaa shan loo dhiibay kooxda Chelsea. Waxa ayna ahayd in kooxda Arsenal ay tahay mid kamid ah macaamiisheeda kooxda Chelsea, oo in badan oo taageerayaasha iyo mucaaradka kamid ahba waxay leeyihiin martanbe gambarka Chelsea Arsenal yaan lasku ceebeyn oo kooxaha kale aan wax ka raadsano. Arsenal Chelsea ayada ayaa iska lahaatee, Londonna waa guduud ayay taagan yihiin. Waxyaabaha cajiibka ah waxay ahayd, haddaad Facebooka saaxiib igula ahaan lahayd, waxyaabaha hordhaca ciyaarta ayaan soo dhigay oo aan ka hadlayay. Kulamadii hore ee kalabtay, saddex ciyaar ayaa ka horeysay kulanka Arsenal: Brighton iyo Nottingham Forest, Tottenham iyo Fulham, Manchester United iyo Crystal Palace. Saddexda koox markay dhamaatay ciyaarta waxaan idhi natiijada bal ma sidaan kusii tusaale qaadan, sababtoo ah mucjisa dhacday. Kooxihii homeka ahaa ayaa labo gool waxay uga badiyeen iyo hal kooxihii awayga ahaa, yacni 2-1 ayaa ciyaarta dhan ku wada dhamaatay. Waxaan dhahay marka, miyaanan ciyaartan tusaale looga qaadan karin natiijada? Yani tusaale nool miyaysan noqon karin? Sidiina noqotay oo waad aragteen. Kadib markii ciyaarta intii la ciyaarin ka hor ayaan soo qoray Facebook. Haddaad saaxiib nagula ahaan lahayd, warbixino badan ayaa ku dhaafaya oo aad heli lahayd. Waatana ciyaartii waxay noqotay 2-1 ayay ku dhamaatay. Maantay kooxaha awayga oo idil waxa ay dhaliyeen Hal hal gool, halka homeku 2-2 gool ay ku badiyeen. Sidoo kale Manchester United ayaa caawa badisay galabtay oo kulan aada cajiib u ahaa oo calaamada casaanka Crystal Palace oo natiijo leh ay qaadatay, rigoore iyo casaana laiskugu daray kooxda Crystal Palace. Tottenham oo laga badiyo 2-1 ayaa Fulham ayaa uga badisay. Brighton Nottingham Forest ayay ka badisay. Waxay ahaayeen kulan kale amase mar kale oo kooxda Manchester United ay kor usoo dhaqaaqayso, tusinaysana in aan laga badin sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey ee ay ciyaartay kooxda Manchester United. Tanina waxay cadaanaysaa in Manchester United dhibaatada iyada ciyaartooydeeda aysan ahayn iyo foomkooda ee uu ahaa foomka macalinkii Amorim ee la cayriyey. Sidoo kale haddii lagu weydiin lahaa Chelsea, marka laga soo tago Manchester City iyo Arsenal, shantii kulan ee ugu dambeeyay ay ciyaareen natiijadoodu waa kuwan, ayaa horyaalka qaadan kara? Hadda kooxda Arsenal hogaanka ayay hadda mar kale dheereysatay oo waxa ay ku haysaa shan dhibcood. Shantii kulan ee lasoo dhaafayna sidaan ayay ahaayeen. Labadii kulan ee ugu dambeeyey ee City ay ka qabtay in aada rajo weyn in kulan un la qaban doono Arsenal, labadiiba waa kasoo baxday. Hadda iyo mar kale ayay labada sii xifaaltami karaan.